Ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waxaa ku madlan iskuulaadka kale ah Daarul Irshaad iyo Alyaasir oo qeyb ka ah 32da iskuul ee qeybta ka ah iskuulaadka kaga qaybgalaya tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Si marka hore aan u xaqiijino cidda su-aasha lagu bilaabayo labada iskuul, waxaan ka codsanaynaa in min hal arday ay soo dirsadaan labada nambar ee halkan kale yaalla ee kala ah 20 iyo 24 ay kala qaataan. Su-aashana waxaa xaq u yeelanaya ama su-aasha ugu horeysa yeelanaya, sida guddiga ay sheegeen, cidda nambarka hore qabsata oo ah nambarka 20. Tartanka waxaa taabogelinaysa Dahabshiil Group, su-aala diyaarintuna waa Jaamacadda Alcimra. Labada arday ee kala matalaya labada iskuul waxaan ka codsanaynaa in halkan ay yimaadaan oo nasiibkooda ay tijaabiyaan. Haddaba sidii aad daawanayseen, ardaydii ka socotay dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir ayaa nasiib u yeeshay inay qabsadaan nambarka 20, taa oo ka dhigan in su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ay yeelanayaan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir ee gobolka Banaadir. Su-aashu waa su-aal diini ah, dhagaha fura. Sheega saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqon. Mar kale aan ku celiyo: kumuu ahaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqon? Mar kale aan ku celiyo, su-aasha waa su-aal diini ah. Kumuu ahaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaahi ee aan waxba ku noqon? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, anagoo ah tartamayaasha iskuulka Alyaasir, su-aasha jawaabteeda haddaan ka bixino waa Khaalid bin Waliid.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee barnaamijkeena, ahaydna su-aal tarbiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir, jawaabtii ay ka bixiyeen sax ee qalad, guddiga?
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka lanoo weydiiyey iskuulka Alyaasir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir, laba dhibcood Somtelka qaata. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Waa su-aal tarbiya ah, dhagaha fura ardayda dugsiga hoose dhexe sare Daarul Irshaad. Waxaad sheegtaa in saxaabigii dilay aabihii oo gaal ah dagaalkii Beder. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaan saxaabigii dilay aabihii oo gaal ah dagaalkii Beder. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaan saxaabigii dilay aabihii oo gaal ah dagaalkii Beder. Waxaan filayaa in su-aashaas jawaabteeda aad heli doontaan insha Allah.
Magacaygu waa Yaxya Xasan oo ka socda iskuulka Daarushaad. Jawaabta haddaan ka warcelin waxay noqonay Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Daarul Irshaad, diinin ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, laba dhibcood ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal biology ah. Waxaa le ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir. Reer Alyaasir, dhagaha fura. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta oo ka mid ah unugyada lo'da? Mar kale aan ku celiyo. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta ee unugyada lo'da ka mid ah? Mar kale aan ku celiyo. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta ee unugyada lo'da ka mid ah? Mar saddexaad aan ku celiyo. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta ee unugyada lo'da ka mid ah? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Bismillaah, anoo tartamaya ka soco tartamayaasha Alyaasir Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteedaan isku daya, insha Allah waxay noqon doontaa 43.
Su-aashan oo ahayd su-aal biology ah la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alayaasir, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyey iskuulka Alyaasir, biologina ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Reer Daarul Irshaad, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Saar Isaaq Axmed, kana socota iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabtan haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 60 karobsoon.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, iminka hortaalla soo hareer martay Alyaasir, jawaabtii ay bixiyeen Daarul Irshaad sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidays ahaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarul Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic Daarul Irshaad ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waxaa xaq u leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Dhagaha fura, waa su-aal biology ah. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta oo ka mid ah unugyada idaha? Mar kale aan ku celiyo. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta oo ka mid ah unugyada idaha? Mar kale aan ku celiyo. Waa imisa tirada koromsoomyada ku jira unug kasta oo ka mid ah unugyada idaha? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, magacaygu waa Canab Cabdinaasir Yuusuf, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Daarushaad Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta isku daba 54 chromosome.
Su-aashan waa ahayd su-aal biology la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarul Irshaad, biologina ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad laba dhibcood ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal aqoon guuda. Waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir. Reer Aalayaasir, dhagaha fura. Waa imisa masaafada ay isu jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Qardho? Imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Qardho? Mar saddexaad aan ku celiyo: imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Qardho? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Anigoo ka socda tartamayaasha iskuulka Alayaasir, su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waa 43 kilomitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guuda la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alyaasir, aqoon guudna ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Reer Daarul Irshaad, jawaabta.
Magacu Cabdi Cabdisaado oo ka socda iskuulka Daarushaad. Su-aashiisa waa walaalena daaga jawaab celin waxay noqonaysaa 25 kilomitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Daarul Irshaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay, jawaabta waxaa laga sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alyaasir aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Daarushaad, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhigneen su-aasha sida tan: imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Garoowe iyo Qardho? Jawaabtu waxay noqonaysaa 250 kilomitr.
Waxaan filayaa labada iskuulka qaybgalayaasha daawadayaasha in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xarradeen insha Allah. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Daarul Irshaad, dhagaha fura. Imise ayay isu jiraan masaafo ahaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso? Mar kale aan ku celiyo: imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso? Mar kale aan ku celiyo: imise ayay masaafo ahaan isu jiraan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso? Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Su-aasha jawaabta haddaan ka warcelino waxay noqon 350 kilogram kilomitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daaru Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarul Irshaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad.
Iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare Aala Yaasir. Reer Aala Yaasir, jawaabta.
Bismillah, anigoo ka socda tartamayaasha iskuulka Alayaasir Primary and Secondary School, su'aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa 164.
Su-aashan waa ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aala Yaasir, jawaabtii ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay iskuulka Alayaasir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashii ay soo hareer martay, waxaa laga sugayaa jawaabta su-aashaas jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad ahaydna aqoon guud aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan ugu gudubtay dhigooda Alayaasir, iyaguna aysan ka faa'iidaysan su-aasha una dhigneed sida tan: imise ayay isu jiraan masaafo ahaan Garoowe iyo Boosaaso? Jawaabta rasmiga waa 500 oo kilomitir.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in su-aashaas jawaabteeda meel ay ku xardhadeen. Su-aasha xigta waa su-aal chemistry ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir. Reer Aalayaasir, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan naanays isku dhiska calcium carbonate. Mar kale, waxaad sheegtaan naanays isku dhiska calcium carbonate. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan naanays isku dhiska calcium carbonate. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan. Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, ahaydna sheeg naanays isku dhiska calcium carbonate, jawaabtii ay bixiyeen ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alayaasir waxa ay noqotay CaC2. Haddii sax ay tahay ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alayaasir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Haddaba si ka faa'iidaysaan iminka waxay u hortaallaa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Reer Daarul Irshaad, jawaabta. Ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad jawaabtii ay bixiyeenna waxa ay tahay iyana CaCO2. Soo saas maaha? Haddaba haddii ay tahay sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu soo gudubtay Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalada.
Labada iskuul haddii ay soo hareer martay su-aashii chemistryga ahayd, waxaa laga dhul sugayaa jaamacadda Alcimra.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alayaasir aysan ka jawaabin, ka faa'iidaysaan lagu gudubtay dhigooda Daarushaad una dhigneed sida tan: waxaad sheegtaa naaneysta isku dhiska calcium carbonate. Jawaabtu waxay noqonaysaa CaCO3.
Waxaan filayaa labada iskuul, ka qaybgalayaasha, daawadayaasha in su-aashaas jawaabteeda ay fahmeen oo meel ay ku xardhan doonaan insha Allah. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Waa su-aal chemistry. Waxaad sheegtaan naanaysta biyaha. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan naanaysta biyaha. Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, waxaad sheegtaan naanaysta biyaha. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad su-aashaas jawaabteeda inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waayahay, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad jawaabtii ay soo bixiyeen waxa ay noqotay HO2. Sax iyo qalad haddii ay tahay, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad su-aashaas ay soo hareer martay, iminka si ka faa'iidaysan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aala Yaasir. Reer Aala Yaasir, jawaabta. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta ay bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aala Yaasir oo iminka si ka faa'iidaysan u hortaalla jawaabta su-aashaas waxa ay tahay H2O. Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysaan ugu gudubtay iskuulka Alyaasir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir, hal dhibic ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waa hagaag daawadayaal, iminka halka ayaan kasii ambaqaadaynaa tartanka. Su-aalaha waxaa sidii hore aad ula socoteenba lagu bilaabay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir. Iminkana su-aasha iyaga unbaa leh su-aasha, waana su-aashii toddobaad ee barnaamijkeena. Su-aashu aan iraahday waa su-aashii sideedaad ee barnaamijkeena. Su-aasha waxay u dhacaysaa, waa su-aal suugaana: waxaad sheegtaan abwaankii uu curiyey gabayga Macalimiinta. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaan ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir abwaankii uu curiyey gabayga Macalimiinta. Mar saddexaad aan ku celiyo: waxaad sheegtaan abwaankii uu curiyey gabayga Macalimiinta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka socda iskuulka Alyaasir, haddaa su-aashan jawaabteeda isku dayo, Xaaji Aadan Afqallooc.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir, jawaabtii ay ka bixiyeen saxii qalad, guddiga.
Su-aasha suugaanta ee la weydiiyey iskuulka Alyaasir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir, laba dhibcood. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Waa su-aal suugaana: waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga Orod Xoogso. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaan abwaankii uu curiyey gabayga Orod Xoogso. Mar kale aan ku celiyo: waxaad sheegtaan abwaankii curiyey gabayga lagu magacaabo Orod Xoogso. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillaah, magacaygu waa Canab Nasri Yuusuf, kana mid ah tartamayaasha iskuulka Daarushaad Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa Ismaaciil Mire.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiix qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, laba dhibcood ka qaata Dahabshiil Group iyo Somtel. Su-aasha xigta waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir. Reer Alyaasir, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Mar kale aan ku celiyo, waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Mar kale aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal aqoon guud ah ku saabsan aqoonta dalka, dhanka kalena su-aal juquraafi ah. Sheeg magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad haleeli doontaan.
Anigoo ka socda tartamayaasha iskuulka Alyaasir Primary and Secondary School, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa Dhuusamareeb.
Su-aashan waa ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alyaasir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir, ka qaata laba dhibcood Somtel iyo jaamacadda Alcimra. Su-aasha xigta waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Reer Daarul Irshaad, dhagaha fura. Sheega magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Mar kale aan ku celiyo, sheega magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan oo aad ka jawaabi doontaan.
Bismillaah, magacu waa Hodan Bari Cismaan, kana socota tartamayaasha u tartamaya iskuulka Daarushaad. Su-aasha jawaabta haddii aan isku dayo Beledweyne.
Su-aashan oo ahayd su-aal la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxay qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, laba dhibcood ka qaata Somtel iyo jaamacadda Alcimra. Su-aalaha su-aasha xigta waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir. Reer Aalayaasir, dhagaha fura, qalinka warqadda qaata. Waa su-aal xisaaba. Haddii b ama ba ay la mid tahay 12, ta'na ay la mid tahay 14, soo saara qiimaha labo ba lagu daray saddex ta. Mar kale aan ku celiyo, haddii ba ay la mid tahay 12, ta'na ay la mid tahay 14, soo saara qiimaha ba labo lagu daray ta saddex ta. Mar kale aan ku celiyo, haddii qiimaha ba ay la mid tahay 12, Ta'na ay la mid tahay 14, soo saara qiimaha labo ba lagu daray saddex ta. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda si waafi ah inaa u fahanteen, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda isku tartamayaalka iskuulka Alyaasir, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, 66.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Alyaasir, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiiqaad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Alayaasir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraha uu ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir ka qaata laba dhibcood Somtel. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka waxaa leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Waa su-aashii 14aad ee barnaamijkan, waa su-aashii toddobaad ee la weydiiyo ardada iskuulka hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Haddii xa ama x ay la mid tahay 15, y ama ya ay la mid tahay 13, soo saara qiimaha saddex xa ama x laga jaray labo ya ama y. Mar kale aan ku celiyo: haddii qiimaha xa ay la mid tahay 15, ya-na ay la mid tahay 13, soo saara qiimaha saddex xa laga jaray labo ya. Mar kale aan ku celiyo: haddii qiimaha x ay la mid tahay 15, qiimaha y-na ay la mid tahay 13, soo saara qiimaha saddex x laga jaray labo y. Waxaan filayaa su-aashaas jawaabteeda insha Allah inaad garan doontaan.
Bismillah, magacu waa Naciim Maxamuud oo kana socda tartamayaasha iskuulka Daarushaad Primary and Secondary School. Su-aashiina la weydiiyay anigoo ka jawaab bixineen waxay noqonaysaa insha Allah 19.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, jawaabtii ay ka bixiyeen saxiiqalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Daarushaad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraha waa ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad, laba dhibcood ka qaata Somtel. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaa ayay nooga idin yihiin su-aalihii 14-ka su-aal ah ee la weydiinayay labada iskuul oo halkan maanta kusoo bandhigay tartan aada u xiiso badan. Waxaan dareenkooda la wadaagi doonaa marka hore macalimiinta labada iskuul, annagoo ardada dib kala wadaagi doona natiijada tartankooda. Balse marka hore aan siiyo Mid ka mid ah maamulada iskuulaadka tartankan ka qeybgalaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala oo noo suura geliyay tartankan quruxda badan leh ee bisha Ramadaan TV-ga Som News uu maaragtay ku daadihinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Jaamacad Salaam, iraahda Jaamacadda Alcimra oo su-aalaha maaragtay soo diyaarisay. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa shirkadda aadka u faca weyn ee Dahabshiil Group ee barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga kusoo koobo maadaama ay lagu baratamayo aqoonta labada iskuul, Alyaasir iyo iskuulka walaalahooda Daarurshaad, waxay ku baratameen aqoon. Waxa lasoo bandhigayna waxay ahaayeen aqoon, saasna looma kala tartamin. Micnihii waxa waaye su-aalaha inta badan way isdaba socdeen iskuullada, taasina waxay muujinaysaa in ardaydu aad ay ugu dadaalayeen waxbarashada. Waxaan ku dhiirigelinayaa labada iskuul, maadaama ay yihiin gobolka Banaadir ay ka wada tirsan yihiin, ay yihiin dad walaalo ah ku bahoobay waxbarashada, inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho. Waxaan sidoo kale kusoo gabagabaynaa dhigeenna, waxaan leenahay sanadka dambe insha Allahu iyo guul wacan. Maanta laidinkama badin ee nasiibka idinka heliyey. Aad waa mahadsantihiin.
Iminkana aan eegno dhanka kale ee mas-uuliyiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir.
Waxaan ka socdaa iskuulka Alyaasir. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo guddiga tartanka, taabageliyayaasha tartanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo u diro iskuulka walaalaheena ana la tartamaya Daarul Irshaad. Kolley waxaa waaye laba dhagax hadii la isku dhufto mid un baa jaba. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin maamulada labada iskuul ee Daarul Irshaad iyo Aalayaasir sida wanaagsan ee ardada ay u dhiirigeliyeen sida ay usoo bandhigeen aqoontooda. Iminka waxaan siinaynaa dareenkooda labada iskuul ardada kala matalaysay ee tartanka qeybta ka ahayd.
Bismillaah, magacu waa Saar Isaaq Axmed, kana socda iskuulka Daarushaad. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa TV-ga Som News. Waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa jaamacadda Alcimra. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macalimiinteena iskuulka Daarushaad dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka leeyahay tartamayaashii nala tartamaya dhigeena iskuulka Alyaasir, waxaan idin leenahay Soomaaliya hore ugu mamaaday laba dhex haddii laisku dhufo mid unbaa jaba. Maanta nigama badin aqoon ee waxaana saaciiday nasiibka. Waxaan idin leeyahay hasii niyad jabina, meeshiina kasii wada.
Aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Irshaad. Iminka dhankooda aan eegno ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Aalayaasir oo maanta halkan kusoo bandhigay aqoon, balse waqtiga uu ka heliyey.
Bismillaah, magacayga waa Qaasim Cabdulla Cali, kana socda tartamayaasha iskuulka Alyaasir Primary and Secondary School. Dareenkayga, inkastoo maanta aan guuldareysay, balse kama dhigna aqoonteen inay aqoon xumadan inay ceshay, balse nasiibkaa naga heleysaan aniga aaminsanahay. Insha Allah waan u hambaleynaynaa walaalahay Daarul Irshaad ardada ka socota. Waxaan leeyahay halkan kasii wada, lana baatamo iskuullada kale ee ku hadda isku filter isla tartamaysiin. Annagana insha Allah sanadadaba ayaan tartami doonaa, soo dhisi doonaa tartanka.
Aad bay u mahadsan yihiin dareenka maamulada labada iskuul iyo ardada sida wanaagsan ee niyad samidda ah ee ay hadaladooda iyo oraahdooda halkan ay ugu jeediyeen. Ugu dambeyntii waxaan idinla wadaagaynaa natiijadii tartanka, Xamdi Faarax.
Waa tahay, qeybaha dambe ee barnaamijka iyo waxaynu isla soo gaarna natiijada iyo dhibcaha ay kala heleen labada iskuul ee halkani ku baratamayay, waa iskuulada Alayaasir iyo Daarushaad. Haddii aan ku hormaro iskuulka Alayaasir, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo ah su-aalihii xaqa u lahaayeen. Sidoo kale laba ka faa'iidaysi ayaa usoo gudubtay. Dhibcaha guud ee haystaan waa 9. Sidoo kale iskuulka Daarushaad iyaguna waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo iyaguna xaq u lahaayeen, ka faa'iiday saddex su-aal ayaa ugu soo gudubtay. Wadarta guud dhibcaha haystaan waa 11.
Aad baa u mahadsan tihiin guud ahaantiin. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa tartanka. Inta tartankan tartan xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha da ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Somnews TV waxa uu daqiiqad walba kuu soo gudbinayaa sheekooyin la isku halleyn karo, kuwaasoo ku dhisan aqoon iyo waayo-aragnimo. Muddada aad shaashadda naga daawanayso waxaad naga heli kartaa barnaamijyo isugu jira siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo sugaanta, tijaabooyinka guulaystay ee.